Wiiqaysid iyo noqon karaa.
Maya, horumarkii alin u dadaalay.
Adoo u dadaashay.
Ah, qof maanta horumarkeen hadda aniga ku jira ila qeyb qaabtay ma jirto.
Arrinka Xayaati Qurux inaan ka hadla ma rabin, dantaa igu kaliftay maadaama been la iga sheegayo. Nimanyo, aniga dadka markaan caawinayo uma caawiyo in la isheeg sheego, in mar walba la yidhahdo Idris Beeba i caawiyey.
Kulanti wacno wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysan YouTube channelkeena Maxamed Yaale. Muuqaalkeena waxaynu ku faaqidi doonaa sawir dhaca koombaad kusoo daawateenba. Waxaa saacadii u dambe aad baraha bulshada loogu dheganaa gabar lagu magacaabo Xayaat Qurux oo kamid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee baraha bulshada isticmaala, dhowaan tagta Malaysia, sidoo kaleetana Muqdisho business ku lahayd. Gabadhaas oo duruufooyin adag soo martay ayaa ugu dambeyn ka gudubtay. Garab istaag iyo caawinaad ay ka heshay bulshada Soomaaliyeed waxay samaysatay business. Businesskeedii ama ganacsigeedii ayaa horumar badan sameeyey, dadaal ayayna iyo juhdi ayay gelisay ganacsigaasi. Waxaa jira marka waraysi kooban oo gabar la yidhaahda Amiir Qurux oo youtuber ah la yeelatay. Su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa: yay tahay cidda maanta horumarka aad taagan tahay aad leedahay alla ilahay qofkaas wuu mahadsan yahay ama aad xasuusan lahayd? Marka waxay tiri: aniga horumarka maanta gaaray, tiri, sida markaas iyadoo ay sheegayso, dadaalkayga iyo juhdiga iyo dhiiranaanteyda ayaan halkan kusoo gaaray, ayay tiri. Waxay tiri: waxaa jiro dad badan oo i caawiye oo garab istaagay oo aan halkan kusoo koobi karin. Haddii aan hal qof sheego, waxaa laga yaabaa dhammaan inuu dabcan si kale ay arkaan oo afkaygana soo wada qaban waayo. Marka isku soo wada duub, dad badan ayaa waxay dhaheen abaalaay qofkii abaalka ku galo waxaa Idris Bebe, qofkii ku caawiyey waa Idris, waad ku jisaartay adiga. Waxyaabo badan ayaa aad laiskula dhex maraya baraha bulshada. Aniga marka aan fiiriyey waxa ay ku hadashay, de gabadha ilama de wax qaldan dabcan ilama aha, sababta waxay tiri: dadaalkan iyo juhdigii aniga aan bixiyey ayaan horumarka aan maanta sameeyey ayaan kusoo gaaray. That's it. De waa war cad oo clear ah. Marka haddana waxay tiri: qof walbo markaasi i caawiye, ma raba inaan halkan hal qof magaciisa ka xuso, dhammaantood waan u mahad celinayaa, abaalka ii galayna marnaba ma iloobo, waan xasuustaa. Dee warkaas war cad oo dee qofan aan daha ka saarnayn waa. Adiga ninkii Idris Beeba ahaa ayaa lagu mashingareeyey, laga dhex wacay, luuqa loogu diray. Waxaa la rabaa ninkaas dhalinyarada ah iyo gabadhaas in laiska horkeeno. Idris marka haddii aan arrinta dib ugu noqono, dabcan dadkii wuxuu ahaa gameka ay ka codsatay, gameka u soo dejiyey, gameka la ciyaaray, ka qayb qaatay in giftiyo badan loo diro. Marka isagana muuqaal ayuu soo duubay oo dee dad badan qaca kaga yarsiinayo, leeyahay: war niman yahow, gabadhaas walaashay ah oo masaakiinta ah madaxa ha ii gelinina. Waa runteed, maanta meesha ay taagan tahay iyada ayaa dadaalkeeda ku gaartay. Tusaalen wuxuu usoo qaatay, wuxuu yidhi dad iyada la mid ah oo sidaanoo kale halkan laga caawiyey oo geemam loo dhejiyey, dhaqaalo badan loo ururiyey, weli maanta baraha bulshada ayay ka dawarsanayaan. Dee warkaas war cad soomaha oo nin weyn uu ku hadlo? Marka wuxuu dhahay haddii iyadu maanta ay dadaali lahayn, dee wax macnaa muusan u sameeyen, uu dhahay. Dhaqaalihii iyo dee halkaas wixii looga aruuriyey gamekii aniga la ciyaaray wax macnaa muusan sameeyen, laakiin dadaalkeeda ayay halkan ku timid iyo horumarka ay maanta samaysay, iyada ayaana isa sii kabtay, horeyna usii socotay. Dee ninkii dhan oo arrinta ay ku socotay haddii sidaas ugu hadlay, dadka kale ee gabadha ku dhegan masaakiinta ah ee xaasinimada haliska daayo, gabadhaha looga foqo baatiga. Marka waxaan isla fiirin doonaa muuqaaladii u dambeeyay. Haddaba daawaday, adigu sidee u aragtaa? Maxayse kula tahay? Fikirkaaga qaybta faaladana wareeb. Muuqaalkan like saar si dad badan noogu gaaro. Haddaad nagu cusubta, subscribe garay channelkas, gambalka furo saad markasto hesho muuqaalada cusub ee update-ka oo aan had iyo jeer halkan kugu soo gudbin doono. Markasta waxaa inoo farxada marka aad adiga daawanayso ood muuqaalkayga like saaraysa. Daawasho wacan.
Wiiqaysid iyo noqon karaa.
Maya, horumarkii alin u dadaalay.
Adoo u dadaashay.
Ah, qof maanta horumarkeen hadda aniga ku jira ila qeyb qaabtay ma jirto. Laa qofka igu dhiirigeliya TikToka waxay ahaayeen Lama Jooji iyo Daadir, laakiin horumarkeyga, shaqadayda, adduunkeyga ani le fikirdeeda inaa meel wax samaysto, wax inaa samaysto, ani le fikirdeeda ka imaatee.
Okay, haddii oo social media laga soo tago, dhanka ganacsiga yani yaa kugu dhiirigeliyey?
Dhanka ganacsiga.
Mise Adiga kaa timaada fikradaas?
Ma horta ganacsinaa furta anaa iga imaatay, laakiin dhiirigelinta gabdhaha hadda magacooda halkan kusoo koobi karin, hal iyo laba dhihi karin, igu garab siiyana maanta ganacsata aan noqdo.
Maasha Allah, waa waree tim dumarlaan caadi ma tihiin, wallahi bilaa markasta dumarlaan wallahi.
Markii la abaal nin loo galay, nin waxaas been waa qof abaal ku galay. Ana hadda walaa inta qof shishay mida abaal ii gashay weligaa ma iloobi dooni. Every time waa xasuustaa, ma fahanti?
Sax.
Magacooda halkan ma kusoo koobi kara because haddaa hal qof sheego, qof kale iloobi karaa.
Sax, beentaa.
Laakiin kulli waa wixii ani hadda oo igu garab siiyey kulli way fahmi karaan. Abaalkooda ma iloobi dooni.
Maasha Allah.
Intiina badan gabadha waa taqaanaan, Xayaati Qurux. Labadii maalmood u dambeeyday fiidiyodeeda laygu soo sheergaraynayay. Horta niman yahow, aniga wax TikTok ciwaana midkaan hadda aan idinkala hadlayo oo keliya baan leeyahay.
Xitaa ma ihi dadka live-afka markay daawanayaan GB-yada ku daawada, meel walba keygan la galaa. Ciwaanada aad wax ka daawanaysaan haddaad aniga aragtaan Idris Beebana hoos ay ku qoran tahay, iska hubiya. Aniga 1.2 million midkan hadda ay ku qoran tahay oo keliya baan iska leeyahay. Arrinka Xayaati Qurux inaan ka hadla ma rabin, danta ay u kaliftay maadaama been la iga sheegayo. Nimanyo, aniga dadka markaan caawinayo uma caawiyo in la isheeg sheego, in mar walba la yidhahdo Idris Beeba i caawiyey. Ilaahay dartii baan dadka u caawiyaa. Adduun iyo aakharana waa ay kala badan yihiin. In qofka isaga horumar isgaarsiiyo iyo in la caawiyana farqi baa u dhexeeya. Aniga haddii aan rabo in la isheeg sheego, la ifaaniyo, la yidhahdo Idris dad badan oo caawiyey, marka aan dadka caawinayo wadadii Ilaahay subxaana watacaala uu noo sheegay sadaqada in loo maro uma aanan mari lahayn, waddo kalan mari lahaa. Waxaan dhihi lahaa: yaa tahay? Qabiilkaaga sheeg, Soomaaliya ka tahay, yaa abtiyaal kuu ah? Soo qabiil iyo sadaqana isku meel ma galaan. Weligii qofaan caawinayo, gabdhahan caawiyaaye, yaa tahay ma dhihin. Xayaati Qurux haddaan aniga garab siiyey oo aan dhaqaalo garab ku siiyey inay hesho, taa micnaheedu ma ahan horumarka iyada maanta ay gaartay in aniga ka dambeeyey. Waxaa jira dad badan oo Xayaati Qurux oo kale ah oo aniga aan garab siiyey, dhaqaale aan ku caawiyey, ilaa ay maantana way oynayaan, TikTok bay joogaan. Wallaahi dhaqaalaha aan gabadhaa ku caawiyey mid ka badan aan ku caawiyey, ilaa iyo maanta way oynayaan, ma quraacan, ma qadayn, ilmihii asaaniga ah, TikTok bay joogaan. Horumar kastay maanta Xayaati Qurux gaarto, Ilaahay ka sukow iyadaa ka dambeysay. Gabadha masaakiinta ah ha la iska daayo, wax walba dadaalkeeda bay ku heshay. Haddii aysan Xayaati Qurux dadaali lahayn, dukaanka cusub ma aysan dhisateen. Haddii Xayaati Qurux iyada aysan dadaali lahayn, guriga quruxda badan ma aysan dhisateen. Haddii Xayaati Qurux iyada aysan dadaali lahayn, maanta Maleysiya iyo dalal waaweyn oo Aasiya ku yaala dalxiis uma aysan tagteen. Kuwa Yurub iyo America jooga oo kumanaan kun oo doolar TikTok laga siiyey baa maanta koomba u taallaa. Waa hooyo karti leh. Xayaati Qurux waxaan ku leeyahay keep going. Anigana ma ihi dadka kumana sheegta ama ku abaal sheegta. Ilaahay dartii baan dadku caawiyaa.
Soomaalidu waa dad hal dheg wax ku maqla, warkii dhegtaas ku maqleen isla sii dhex maro. Gabadhaanoo leeyahay Shamsi ha lagu qaado abaalaa waaye, abaala wax loo gala ma istaahasho, ayadoo la leeyahay waay gabadha indhaha dadka loogu soo jeedinayaa. Ilaahay ka sokow, anagaa markhaati ka ah gabadhan inay horumarkeeda, naagnimadeeda iyo kartideeda ay kusoo gaartay heerkan. Eeg, waxna waa caawinaad, waxna waa horumar. Boqolaal qof baa la caawiya oo lacaga la siiya oo garab la siiya oo haddana horumar aana gaarinoo soo taagan. Gabadhan kun mar bay haddana live waxay ka sheegtay in Nicimo Joker iyo Idris Beebe ay garab siiyeen, ay soo caawiyeen, laakiin horumarkeeda ayada lugaheeda iyo gacmaheeda heerkan isku soo istaajisa. Akhlaaq xumada gabadhan kala duurtaga. Ha lagu qaado Shamsi aqli 6 saac baa weli waxaa kaaga sii dareerkeeda loo sii gafaaya. Akhlaaq ma leydayna gabadhan nabadgeliya, horumarkeeda ayadaa gaartay. Ilaahay ka soko, anagaa markhaati kaga ah.
Horumarkan aa gaartay, qofkaas haddaa maanta ahaa lahayn, qofkaan horumarkaas ma gaari lahayn. Qof aa gacanta ku fiiqaysid iyo noqon karaa.
May, horumarkii aan le u dadaale. May, horumarkii aan le u dadaale.
Horaash loo sheegay bili-aadan horta inuu abaal lahayn.
May, horumarkii aan le u dadaale.
Adoo u dadaashay.
Ah, qof maanta horumarkii hadda ani ku jira ila qayb qaabtay ma jirto.
Ee please and please, hal qura hal maalin game ila ciyaar oo waa codsi, waa hooyo Soomaalida codsi ku weydiisanaysa. Idris Baaba igu share gareeya walaalo. Idris Baaba oo hadduu kusoo gaaro waaba kusoo gaari doonaa insha Allah. Iga soo jawaab.
Gabadha maskiinta ah ilmaha 10,000 yaa soo diray? 10,000 yaa soo diray? Yaa soo diray?
Ugbaad.
Yaa soo diray?
Horumarkii aan le u dadaale.
Adoo u dadaashay.
Ah, qof maanta horumarkii hadda ani ku jira ila qayb qaabtay ma jirto.
Naa joog bal, inteeda kale gormaysa su kibirtanaya daraad dowleb wax lagu aruurinaya lacage.